Gacanta ugu jirtid saaxiibkii oo mataqaana boqorka Qatar ah, ama saaxiibkii Erdogan, ama saaxiibkii ina Cumar Geelle, dee nin wax isaga kaa dhicinaya maa, weligiina kula hadli mayo. Soomaaliyana maanta istaraatiijiyada qaadata maxay tahay? Istaraatiijiyada qaadata waxay qaadatay Somaliland xitaa inaan lala hadlin. Siday u qaadatay Somaliland in la burburiyo oo aan lala hadlin, taasay go'aan ku qaateen. Waana sababta mar Qatar laguu geynayo, marna Istanbul laguu geynayo, marna Jabuuti laguu geynayo. In Somaliland la burburiyo, qabaa'ilka Somaliland degan hubka la isugu dhiibo, hadhow iyagoo aan isi salaami karin nin walba uu Xamar ka dego. Istaraatiijiyada ay qaateen waa istaraatiijiyadaas: militarylina in lagu baabi'iyo, qabiil ahaana in laysku kaadiro. Adigu marka waa inaa istaraatiijiyada aada qaadataa ah iyagana inaadan la hadlin, cid iyaga saaxiib la'aana inaanad la hadlin, oo aad tidhaahdaa meel dhex inoo ah labadeennu waynanu ku wada hadalnaa, wixii meeshaa ka soo baxana dee waa inaa ku go'daan.
Dee markaa dowladdeeni sow iskama caddaba inaanay qarannimadii Somaliland daacad ka ahayn, Injineer Cabdow, maadaamay garaacayaan wadanadii qadiyadooda kasoo horjeeday albaabadoodii oo kuwii kale ay ka baydheen. Dee wax maxkamad iyo loo soo hadal qaada halkan maa la mara meesha maba taala. Marka xukuumaddeeni daacadba kama ahaba dowladnimadii Somaliland, anu taasaan aaminsanahay.
Dee kama aha, kama aha, kama aha, kama aha.
Marka waxa weeye dadka waxa weeye in loo sheego dee xalku wuxuu yahay iyo shacabka reer Somaliland waxay yeelayaan. Muhiimiyaddu taa unbay tahay, oo dee waxa weeye dadkuna ay qaataan wixii dee dadka aqoonta leh ay u soo jeediyaan ee innaka xaalad ahaan inala gudboon hadda shacab ahaan in laga faallooda qurux badan. Marka taasi waa inay dadku cabbaan oo qof waxa weeye isagu qiil u raadinaya xukuumadda hadda joogto dee aynu iska wada arkayno inaanaynu inaku muran la gelin oo dee waqti aanaynu ku lumin, laakiin wixii aynu kaga hortagi karno aynu qaadanno inaku dariiqaasi maaragtay sidii inaku waxaan u toosin lahayn dee amba dowladeennii si wanaagsan wax ugu sheegno amba si adagan kaga hortagno. Dadaaladii dibadda iyo qaybtii dee waxa weeye intii shacabku awoodayeyna inaynu inaku qabanno oo banaanbaxyana la sameeyo. Dee dowladdana waxaan qaladkan ay ku jirto haddii lasii daawado dee 9 bilood waxa weeye dee hoosudhac weyn bay nagu yimid dee sharafteenii qarannimada iyo sawirkii dowladnimo labadiiba. Ammaan darro weyn baa jirta, dadku 40 bay marayaan maantadan, dad kalea la laayaa laleeyahay. Amnigii halkaasuu marayaa. Marka waxa loo soo dhiibay inay fulinayaan unbay dee aniga ila tahay moogta. Marka waxa weeye dadka waa in loo sheego waxay nala gudboon iyo tallaabadaynu qaadi karno oo aynu ka midaysannahay, oo waxa weeyaan aanay falanqaynin dad kale ray duwan oo dee dood iyo muran geliya maaragta wixii danaheenna dee waxa weeye lagu fulinayo. Marka taasaa muhiima maadaamay sidaaba tahayba. Imika waxa weeye dowladdeena hadday dadaalayso waxyaalaha ina hor joogsadaa dee ayay tilmaan noqon lahayd sidee baynu yeelay halkaynu marna. Maxkamadda laftigeegu waxa weeye maanta haddii la geeyo inay diyaar tahay, og tahay Somaliland waxaygu halkuu yaallo waan ognahay, cid u tagi kartaa ma jirto. Dowladdii waxa weeye Ingiriiska iyo waxa weeye ololaha xooggaa waday iyo Maraykankii baa loo jawaabay. Marka dee waxa weeye dariiqii way ka baydhsan tahay dowladdeenu, ma hayaan inu ismaaweelin. Habeen walba haddii su-aal la isweydiiyo waxa weeye hoosu dhac oo innaka muran ina gelinaysa iyo goor walba xabiirsi oo dhegta la taagayo, qofku qofkii aqoonta lahaa wuxuu u sheegay haddaanu xafidayn oo halkii laga sii qaadayn habeenka dambe, dee waxa weeye halkii baynu taagnaanana, dowladduna waxay doonta iska walaaqanaysa. Marka dowladdu anu waxaan arkay un waxa weeye dee inay la safartay Soomaaliya un baan arkaa oo ay ka baydhay dadkii innaka inala safnaa. Marka warkeygu waa cadiya ku socda niyo.
Asalaamu calaykum. Waan ina salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum salaam, soo dhowo.
Waxaan doonaya inaan ka qaado ereygii uu yidhi injineerku ee ahaa Somaliland dee xulafay u baahan tahay. Maaha Somaliland oo qura, wadamada waaweyn adduunka oo dhan ayaa kolley xulafaysi u baahan. Waa kelmad muhiim uu yidhi. Etoobiya waxay ahayd wadamada aadka inoogu dhow run ahaantii. Imika bishan 9-keeda waxay furayaan biyo xidheenkii ay sameeyeen ilaa 12, 13 sano something ay dhisayeen, intaasoo bilyan ay geliyeen.
Waxay marti qaadeen xulafadoodii, oo ninka dhanee ka khudbadaynaya horta waa madaxweynaha Kenya. Masaaridu godnos waxay samayn doonaan, waayo hadda ka hor dhowr jeer baa layidhi inaad weerartaan oo meeshaas kantaale ku tuurtaan oo jijibisaan weeyaan, waayo biyo xidheenka dee webiga Nile ku xumaraa wadamo fara badan oo from there Sudan, Uganda, dowlado fara badan. Egyptina biyaheedoo dhan ay xitaa cabaan iyo beeraha iyo noloshoodoo dhan, Masar oo dhan waxay ku xidhan tahay webiga. Abi Axmed wuu hadlay maalin dhaweyto, wuxuu yidhi 1000 sannadood bay nagu qaadatay inaanu samayno biyo xidheenka, laakiin baddan waxay doonayaan inay dagaal ku qaadaan. Wuuba sheegayba, wuu cadaystay, mabuu qarinba. Baddana waanu gaadhaynaa. Waxay doonayaan inay dagaal ku qaadaan Casab iyo Eritrea oo yidhaahdaan awalba annagay baddu naga mid ahayd. Wuxuu yidhi 30 sano ka hor baan Eritrea kala baxnay, waa shalay, dhib male, laakiin 1000 sano ka hor tii biyahaba waa nagaa xalinay. Marka waa next stepka. Saasay tahay bay diidan yihiin in askar Masaariya oo Soomaaliya ay keenayso ay Etoobiyaan ka cadhaysan yihiin xuduudka in la keeno. Marka rabshadahaasay ku jiraan dagaalka Eritrea, dagaalkan ay Masaarida xuduudkan la keenayo bisha 9-keedana furitaanka waa kan Cumar Geelle maanta, madaxweynihii Jabuuti maanta waa kii tagay. Madaxweyneyaal fara badan baa la casumay, ma aqaanka Soomaaliya kolley uu ku jira. Marka sheekada waxaan ku keenay isxulafaysigan Afrika dhexdeeda xitaa ka socda ee qolana ay raacday Itoobiyaankii, qolana Masaaridii raacday, ayaad arkaysaa in la kala jajabayo oo wadan kasta qofkii u dana ee uu doonayo inuu xulafo la noqdo inuu samaysto. Sababtaasuu lahaa injineerku, haddii imka dagaal nagu dhaco, wadan kalena soo weeraro kale, qof kasta wuu u baahan yahay xulafaysi, alliance waad u baahan tahay. You cannot be alone your own. Sometimes waxaad u baahan tahay garab aad ku tiirsatid. Maanta waxaan daawanayay meeshan la yidhaahdo Puntland oo canjeere Xabashi iyo wasiiradii waxaa loo sii xafladaynayaa biyo xidheenkan ay furayaan bisha 9-keeda. Marka Puntlantaad aragtay ayaa soo tusaysa sida Etoobiya ugu xidhan tahay. Marka waa inaad wadan inagoon weliba aqoonsi haysan, wadan weyn inaynu ku tiirsanaano way qurux badnaan lahayd. Anigu ma garanayo waxa madaxweyne Ciro Itoobiyaanku uu ka arkay. Okay, MOU-ga xitaa muu najixin, fine, then relation waxaynu lahayn cilaaqaad kale oo xagga maxaa la yidhahdaa, ciidamada, waxyaalo fara badan oo isugu keen xidhnaabaa jira, laakiinse mar qura muu tegin, mar qura muu acknowledge, yani mabuu tusin inuu interest ku yahay inuu xiriirku sii uu adkaado. Instead Qatar iyo Kenya iyo you name it, we have been another meelo kalaa la tegay. Marka kolley anigoo xiriirka Etoobiya, waa Etoobiya wax fara badan bay ina tartay from the day aynu aysanam ahayn up to now oon layna ictiraafin. Waxyaalo fara badan iyo waxyaalahanan halkan ka sheegayn oo dhan iyo waxyaalaha aynu u baahannahay oo dhan iyada aynagu caawinaysay, laakiin waxay u muuqataa xiriirkeeni inaanu sidii hore ahayn. Madaxweyne Muusena waa kii inoo bayaamiyey, wax kasta inoo sheegay, from Jabuuti to Ethiopia to Arab League inay diidan yihiin iyo African Unionka, yani wax kasta waa kii inoo bayaamiyey. Marka anigu ra'yigaygu wuxuu ahaa iyo economic, exactly, economic iyo security, so many things baa isaga keen xidhnaa other than the MOU-ga. Marka anigu ra'yigaygu wuxuu ahaan lahaa intaynu gargaraacayna albaabo kale, Qadarka, Qadar waxaan u malaynayaa dee waxay ka doonteen baa layidhi lacagtii caawimadii abaarihii iyo wixii soo meeshii charityyadii ay tageen, donationskii iyo lacagtii bay mindhaa iyagoo loogeyn dowladani, iyadoon xitaa sii sheegin meeshay tegayaan, sida tuugada intay saddex afar nin diyaarada iska raacaan bay iska tegayaan, oo qaar ka midan xitaa faamiliga madaxweynaha yihiin aanay ahayn dad officially dowladda xitaa u magacaaban aanay ahayn. Marka anu Qadartan I don't get it, to be honest, sheekada ka socota, laakiin wadanku wuxuu u baahan yahay saaxiib rasmiya. Maxay Soomaaliya ku wadataa Turkiga? Turkiga waad maqlaysaa, Muuse Biixi wadan xoog lay wadataa.
Wadan xoog leh ayay wadataa. Dhaqaalaheeda ha ka qaato, airportkeeda ha maamulo, dekedeeda ha maamulo. Dhakhtarka ugu weyne Digfer la odhan jiray berigaanu joogna Xamar, ee imika magaca madaxweynaha Turkiga loo bixiyay, privateka laga dhigay, lacagta iyagu ka daldashaan, you name it, lacag iyo wax kasta ha ka qaateen. Laakiin adduunka markay wax uga baahnaadaan, dee garab weyn baa soo fadhiisanaya. Marka adduunka xulafaysigu u baahan yahay, to be honest. Iminka biyaha 85 jeer baa shir laga galay. Masarna ay leedahay ma samayn kartaan, Ethiopiaanku leeyahay waa samaynaynaa. Final Ethiopiaanku way sameeyeen. Maxaana garab siinayay? Wadamo waaweyn oo Kenya oo kale ah ayaa aad garabka uga haya Ethiopia oo shaqo kulaha in biyo xidheenkaa la sameeyo si ay tamar uga helaan oo wadankoodu leydhka u jabnaado, tamarta leydhka ay u samaystaan. So in that case, aniga opinionkayga waxay ila tahay wuxuu u baahan tahay Somaliland inay, waayo Jabuutina waynu ognahay qisooyinka ka socda, wadamada kalena waynu ognahay. Anu waxaan u malaynayaa Imaaraadka iyo Duba, Imaaraadka iyo hadday dhaafto Ethiopia, Somaliland asxaabta ugu waaweyn. Maraykankan iyo different story weeyaan. Dadka waxaan sheegay jaarkaaga, you got to have inaad ka yeelatid qolaad aada isugu dhowdiin baa qurux badan. Wayna fiicnaan lahayd dowladan Ciro inay run ahaantii connection fiican la samayso oo xiriirka hagaajiso. That's only my opinion, to be honest, yeah. Waan soo dhigay.
Aad baan idin salaamayaa. Kolley uun dee waxaynu ka hadlaynaa walaasha Nomad xiriirka. Waa runa in lagu tiirsanaado oo dee Ethiopia waxay ahayd meeshii markaynu qaxnay run ahaantii albaabada inoo furtay, ina soo dhaweysay. Waktigii Tigreegu haystayna walaa ba ay ballan qaadeen haddii Somaliland lagu soo duulo inay qaadayaan, inay difaacayaan. Siyaasaduhu intaa way isbedelo. Siyaasaddu waa sida hawadaasoo marba dhinac ayay kaaga imanaysaa maanta. Laakiin Ethiopia ma interestka iyo xadka aynu leenahay iyo businesska inaga dhexeeya mise dee sidii aynu isku ahayn ma ay aha oo maalintii Muuse uu Abiy ag fadhiyey
Salaamu calaykum.
Maanta ma ay joogto oo waxa weeye
Calaykum salaam, muurka noo gal, ku soco.
Waxa weeyaan maanta waxa ay taagan tahay halkii maalintaa Muuse uu Abiy ag fadhiyey, maanta Xasan Sheekh baa ag fadhiya. Arrintuna realityguna waa taa weeye. Un de in Muuse intuu kaxeeyey ganacsatadeenii, siyaasiyiinteenii, ayuu Maraykanka tegey isagoo markaa bidaya inuu helo garab dowlad maanta garab inoo noqoto. Wuxuu yidhi anigu waxaan doortay markaanu haddaanu Somaliland nahay dimuqraadiyadda ayaanu dooranay, Maraykankana waxaanu dooranay inuu noqdo saaxiibkayaga aanu iskugu dhownahay. Nimankii kala shaqeeyey, siyaasiyiintii kala shaqeysay oo kuwa maanta qaylinaya ee hadlaya. Weli xoogga inaga soo horjeeda ayaa u muuqataa in uu shaqaynayo. Un maanta markaan dhinac walba ka eegay arrintaa dowladdan, arrintaa laynagu cidhiidhiyey ee wadahadalka ah, ayuun baan anigu markaan dhinac walba ka eegay wadahadalkaa in laynagu qasbayo, laynaga hor fadhiisinayo ayay u muuqataa. Haddaan taa la doonayn, waa in maxkamadda adduunka la taga. Taas way noo furan tahay oo ta keliya ayaynu maanta ku badbaadi karaynaa ee ay tahay inaynu iibinaa waxa weeye oo dal waxaanu nahay Somaliland noqday 26-kii Jun 1960-kii. Lala tago haddii aynu maanta nahay Haddii aynu maanta nahay weliba reer Somaliland qurba joog ay account furaan la yidhaahdo accountka aqoonsiga Somaliland, oo aynu bilowno inaynu lacag hadda bilowno, qof walba wixii uu karayo.
Baluyara kaade Apple User, ralla inaad rawo waa reer dhex ogaala waxay meydkanaad meesha soo dhigtay.
Waa ninka hadda la bireeyey, waayo Hargeysaniyo.
Annagu war baanu haynaa cid la bireeyey.
Intii waxaa laleeyahay intii dayax madoobaadka lagu maqnaa ayaa xaafadda masalaha lagu dilaa laleeyahay. Run iyo been majo waxay tahay.
Loo qofka
Horta bal sawirka inaga qaad, sawirka lama ogola meydka in lasoo sawiro lama ogola.
Wax dhiig lama aha, laakiin waa naga xidhaya, laakiin sugada.
Ku soco Apple User, waynu usoo noqon doonaa arrinkaa. Arrin guud baanu ka hadlaynay.
Marka arrinta inoo furan maanta uun waxa weeye baan u malaynayaa anay tahay inaynu iibino oo weliba account qurbajoogu in loo furo account aynu kaga shaqayno arrintaasi ay tahay in maxkamadda adduunka aynu ashkateyno, weliba United Nationka qudhiis la ashkateeyo. Waayo United Nationka qudhiisu dembi buu inaga galay, iyagoo si cad u og inaynu dal la aqoonsado aynu ahayn, ay 30-kaas sanaba tacadiga ay nagu samaynayeen, iyagoo danahooda gaarka ah iyo businesska ka socda, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho iyo meeshii ay, maxaa la odhan jiray, meeshii ay deganaayeen, Xamar ay ka deganaayeen United Nationku.
Xalane.
Xalane, iyagoo ilaashanaya interestkooda iyo businesska ay halkaa ka wataan, tacadi inagu socday in iyaga qudhooda dacwad laga furo ayaa arrintaasi mooye wax inoo furan maanta inaanu jirin baan u malaynayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Arrintaa ay inataa yare dhalinyarada ah ee inala joogta ee h ay ka dhawaajisay, wallaahi waa ta inoogu dhow ee aynu maanta ku hanan karro kuna soo dhacsan karro wixii aynu luminay. Waayo waxay u muuqataa in maanta dal walba loo ballan qaaday oo dalkeenii laga iibiyey, goob kastoo dalkeenna ka mid ah dal loo ballan qaaday, dalalkiina ay naga soo horjeedaan oy doonayaan interestka goobtaa ama Berberaha ku taalla ama Gabiley ku taalla ama Burco ku taalle ay dheemanka ama iyo macdanta ama batroolka loo ay uu Xasan Sheekh u ballan qaaday. Taa waxaynu kaga badbaadi karaa baan anigu qabaa maanta inaynu maxkamadda aynu jidka aynu qaadno. Aad iyo aadna waan idin salaamaya.
Haa, baad mahadsantay.
Laba kalmood baan ku darsanaya in adeere waxa muhiimku waxay tahay maalin kasta waynu hadlanaa, haddana waxba isma bedelayaan. Waayo iminka waxaynu taaganahay garoon cidlo ah. Waan sababaynayaa. Adduunka waxa la ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. 30 sannadood iyo dheeraad dalka ugu horreeya aynu garabka aynu ku tiirsan jiray markii xaaladdu adkaatay Etoobiya ahayd. Etoobiya maanta wax xiriir aanu leenahay ma jirto, waayo dalku saad u qiimaysid buu kuu qiimeynayaa. Madaxweynaha la doortay 9 bilood buu joogaa, hal maalin Etoobiya ma tegin. Etoobiya markaa waxay ku aragtaa imka cid qof ka maarmay oon u baahnayn. Haddaynu hadallo uun hadallo uun, waxna aanay isbedelayn, horta waa dhibaato. Waayo muddo dheer dalkeenu waxaynu ku faani jiray ee cashuurta layga qaado ee waxba layga soo celin aan kaga gebi jiray nabadgelyahay. Tiina waa aragtaan sida loo jarjarayo. Hawl baa la yidhi Maraykanka way inooga socotay in badan. Hawshiisii Soomaaliya ay u fashiliso inan iyo inankan wasaaradda arrimaha dibadda isqaba yaa lay lacagtay ku ololeeyeen xusbigooda ku soo saareen iyo Wixiiba waxaa hanti laga dhacay Maraykanka. 270 qof oo Daarood iyo Hawiyaabaa lacagtaa dhacay. Hal qof baa inaga inagaga jiray, inantaas inaga jirtay iyo dhowr qof oo kale. 270-kii xitaa waa xidhan, 100 iyo dheeraad baa u xidhan lacagtaa qof. Hal qof midiya lama keenin, lamana odhan hanti buu dhacay. Qofkii kaaga jiray marka lacagtaa waxaa lagu qiimeeyaa 200 iyo dheeraad kun oo dollar. Marka Soomaali loo qaybiyo, waxaa laga yaabaa boqolkii 0.1 inaan inagaga soo hagaagin, inta kalena ay Soomaalida kale dhacday. Intii kale cidi hadlaysaa ma jirto. Xildhibaanadii Somaliland u doodayay baa kiiskii la horgeeyey. Dowladdeenu kama hadal, cid kaloo ka hadashay ma jirto. Waxaanu ka dhiganaynaa arrin aynu isku dacaayeen, xusbiya isugu dacaayadeen. Wayda xaggaynu u soconnaa markaa? Xaggan aynu u soconno iyo jahadan aynu haynaa iyo aqoonsigan aynu raadinaynaa waa xaggii? Inaa isweydiisan soo maa? Waxaa dalka dil ka dhacay dowladdu mar qura kama hadasho. Madaxweyne maanta Gabiley buu ka hadlayay waxaa dalka dhib ka socota. Wuxuu yihi waa nabadgelya dalku. Dhinacii barigee nabadgelya darre lagu xaban jiray oo nagii soo qarabeynay ciidamadii galbeedka walba iska ladnaa. Dilkii xitaa Hargeysa ka dhacay kama hadal. Anigu niyow sida wax u socdaan ma garan karayo. Puntland agaasimo dhan Puntland baa yidhi annagaa dilay. Cid ka jawaabtay oo dowladda ay ma jirto, waayo qofka dowladda u shaqeeya iskama qoro waxdee. Inkastoo mar dambe qaar kale soo qoreen ay lahaayeen annaga maaha. Qofka dowladda u shaqeeyaa wax yar maaha dee. Hadda waxaa 3 cisho ka hor ay Soomaaliya waraaq u qortay qoladii Google-ka si ay u tidhaahdo maabkan iyo magacan Google-ka ku jira ee Somaliland Soomaali baa wada lahayd. Waana ku qancinayaan siday u wadaan. Qof reer Somaliland ka hadlayaa ma jiro. Waana inta calaamadda qura ee Google-ku marka Somaliland lagu qoro uu sheegay inay dal tahay. Soomaaliya dad ku qortid kama helisidee. Halkii qurahayd ee iminkay doonayaan soo xidhaan. Wasaaraddeenii shaqada qaabilsaneed kama hadlayso. Marka aanay waxaan ka hadlaynaa way ku faraxsan yihiin, waray kula socdaan. Markaa imadareen intaynu maalin walba leynay sidan hala yeelo, horta waa inaad qiimaysaan halkaa u socotaan iyo halkaa taagantihiin iyo sidaa tihiin. Somaliland dowlad laga baqay ahayd, Geeska Afrika ku taal oo ugu awood weyn. Etoobiya dalka labaad ee haddii cadow nagu soo dilo heshiis amni aynu la saxeexnay buu ahaa oo inay ciidamadeeda Somaliland difaaci karaan. Xadhiggaa loo jaray. Inaan idhaahdo Etoobiya xidhiirkeedu waan jaray iyo inaan ka aamuso, waxaa xun inaan ka aamuso. Marka la eegayo dee siyaasadda caalamka iyo diblomaasiyadda, qofku wuxuu ka aamuso raalli buu ka yahay. Etoobiya Cabdiraxmaan iyadoon laba lagu wareejinba xilka iyo casuubadda u soo dirtay, kamanu jawaabin alaanka. Saddex jeer bay u soo direen, marnaba kama jawaabin. Markaa xaggaynu u soconno iyo xaggaa ka socotaan midna anugu ma garan karayo. Runtana haddaan la isu sheegin dib waxaanu sugnaa uun. Ilaa iminka waxaan la wadaa waa in reer ina la isku diro oo lee reer hebel maanta ku dilay, reer hebel maanta ku dilay. Marka ilmada reer anugu ma fahmayo wallaahi. Aadna waan idin salaamaya.
Walaal Aarkow, aad baan kuu salaamayaa. Run ahaantii si fiican, si fiican baad u hadashay, waa runoo de, laakiin siyaasaddii aad ogeyd, siyaasadda aad ka hadlayso ee aad ogeyd way isbedeshay. Runta aad ka hadlaysaa 360 digrii bay ayay iswareejisay. Maanta Cabdiraxmaan hadduu tago, haddii lagu soo haddii maanta la casuumo oo loo yeedho, waxaa lagu casuumayaa dowlad goboleed. Dowlad Somalilandna laguma casuumaya Cabdiraxmaan Addis Ababa. Waxay noo sheegay Muuse inoo sheegay dee walaalisu, haa, waxaa lagu soo dhaweynayaa dowlad maanta haddii la soo casuumo Oo looga yeedho Addis Ababa, waxaa lagu soo casuumayaa dowlad goboleed, waayo arrintii Somaliland ee taagnayd ee aynu ogeyn 360 bay sureejisay oo waa kii intuu Muqdisho tegey xagga inaga raacay. Ta marka arrinta horta maanta ina hortaalla waxa weeye ee ay tahay inaynu xaqiiqsanaa waxa weeye, waar way isbedeshay siyaasaddii aynu Somalilantii aynu ogeyn ee halkaa taagnayd ee cirka maraysay ee dalka ahayd. Wax weyn baa qaldamay. 360 bay siyaasaddii sureejisay. War sidee baynu uga galgalanaa? Sidee baynu jidkan go-an ee layna geliyey, sidee bay Somaliland uga galgalan kartaa? Waxay uga galgalan kartaa horta dadkeedoo mid ah, dadkeeda oo mid ah oo fahma, isla fahma waxa dhacay iyo waxa taagan dagaalka. Haddee Muuse siduu hadlay, dagaalkaa Laascaanood Etoobiya qayb bay ka ahay. Haddaynu akhrino siduu Muuse u hadlayey between the lines, Etoobiya qayb bay ka ahay dagaalka laynagu soo qaaday. Tiyoy sidaa tahay, sidee baynu maanta, tiyoy halkaa taagan tahay, sidee baynu uga galgalan karraa dhibaatadaa maanta ina soo food saartay? Mid baynu samayn karraa. Egyptan laga Egypt maanta meesha ugu habboon ee lagu casuumi karo Etoobiya ka weerari kartaa waa Somaliland weeye. Ma Egypt baynu soo dhoweynaa? Ma maxkamad baynu tagnaayo? Maanta Soomaaliya sida keliyan anigu qirsanahay inaynu kaga guulaysan karraa waa in maxkamadda adduunka la tago oo aynu gar dhiganno oo aynu nidhaahno war dal baanu ahay, waxba nagama gelin dalalkan dacwoonaya, ama ha ahaadaan Carab ha ahaadaan ama Afrikaba ha ahaadaane, kala go'an iyo waxaanay ku dacwoonayaan. Anigu Soomaaliyaba qayb kamaanaa noqon, waxaan u kala saxeexnay haba yaraatee ma jirto. Af baanu isku raacnay, afkiina shaqayn waa. Maxkamadda in lala tiigsado, maxkamadda waxaan hayno inoo furan horta anigu ma arkayo. Laga yaabaa inaad idinku jidad kale arkaysaan, laakiin anigu jidka keliya yaan arkaya run ahaantii waa ka walaalkeyow arkow uun inta aan u soo qabsaday waxa weeye, maanta Etoobiya 110% siyaasadeedii ma inay ilaashato businesskeeda oo ah inay Berberi u furaato oo ay hesho bariiska iyo waxay ku noolanayaan dadkeeda, mise inay dan kale inaga leedahay? Maanta Cabdiraxmaan haddii la casuumo, waxaa lagu casuumayaa dowlad goboleed.
Hay, maxaa keenay in laynagu casuumo goboleed?
Ya?
Maxaa keenay in laynagu casuumo maamul goboleed?
Dee walaal, siyaasaddii baa isbedeshay, siyaasaddii baa 300 iyo
Ilaa abtiruhu waxay taagan tahay, anigu MOU-gii kama noqon. Wasaaraddeeda arrimaha dibadda soo eega.
Way iska dee taasi taas
Hadda iyagii Imaaraadku waddada tareenka ay samaynayaan way ka wada shaqaynayaan inay sameeyaan.
Ha, raalli ahaadaan yara.
Dee waa haddii walaal hadda eeg.
Laakiinse gaabisku xaggeenu
Dee jaanisku waxay ka dhacdeen Xasan Sheekh dagaalkii uu qaaday ayaa gaabiska keenay.
Xasan Sheikh miyaan ahay ninkii xafiiska Ismaaciil Cumar Geelle gaadhigiisa lagu soo qaaday ee loo diiday shirkii Midowga Afrika inuu tago?
Taasi waxay keentay in Turkiga iyo Masar iyo dowlado badan ay dagaal u galaan oo ay Afrikana gacanta oo hadday dhegeyso ay Afrikana gacanta ku dhigaan, ay Afrikana gacanta ku dhigaan. Dee ma dhegeysan baan u malaynaya khudbadii madaxweyne Muuse, inaanad si fiican u dhegeysan baan u malaynaya.
Waan dhegeystay, wixii iga soo baxayna waan fahmi karayaa.
Maanta Etoobiya iyo Soomaaliya, ninka Etoobiya Waxay garab saaraysaa Soomaaliya, Somaliland, janis bay sugaysaa. Hadday waxaanay MOU-ga waxaanay u arrintaa aanay u xidhayn, waxa weeye armay bal janis sug in Somaliland.
Hay, miyaynu eeg ma malaynu wax ku wadnaa mise afka Etoobiyanu eegnaa?
War aan idin dhex galo, aan idin dhex galo.
Haye.
Bal yar Horta niman yahow, waxa ogaataan madaxweynaheennu inuu arrimo badan raalli ka yahay, in maamul goboleed mayqaa maamul goboleed lagu soo dhaweeyey wuxuu ka yeelay Kenya oo awgeydeen.
Haye.
Wuxuu kale oo ka yeelay dalka la yidhaaho Qatar. Marka markaynu eegno tallaabooyinkii hore ee uu qaaday, wax u diidayaa ma jirto maantana in maamul goboleed lagu soo dhaweeyo Etoobiya uu aqbalo. Anu taasaan
Horta philosopher, walaal philosopher, aan kaa dhex galaya, aan kaa dhex galaya walaal aarko, intaa yariida walaal, intaa yariida, ilaa baan kuu dhaariyay, one minute kaa ida. Philosopherow, inaad joogtay mooye, maasha Allah, iminka muddo laga joogo 5 bilood ka hor ayaan maasha Allah qolkeeda ayaa waxaan idhi, war mid anigu waxaan urinayaa baan idhi, anigu waxaan urinayaa sida ay wax u socdaan, waxaan urinayaa Muuse iyo Cabdiraxmaanba sida ay wax u wadaan inay u socoto. Haddee Muuse siduu wax u waday iyo sidaan arkaya inay u socoto, inaynu qaadanay waxa la yidhaahdo are xasuusta, waxa la yidhaahdo confederation. Waayo haddee waxaan idiin sheegayaa confederation inaynu qaadanay ayaan u malaynaya, oo xataa oo ka bilaabatay maalintii Muuse uu Jabuuti tegey. Haddee arrintan idhi maalintaa saas ahayd, aan qolkaa ka idhi confederation inaynu qaadanay. Taa maxaa kuu caddaynaya? Muuse halkaas ninkan Xasan Sheekh la yidhahdaa intuu Muqdisho tegey ayuu wuxuu ka noqday wixii la odhan jiray dowlad goboleedyada. Wuxuu yidhi waxa waa laga noqday oo waa kii intuu mariyey baarlamaankii ayuu wuxuu yidhi madaxweyne waxaa lagu soo celinayaa dalka, madaxweyne inuu xukumo oo hadda markaa waxa suurtagala, walaalkii Arkow iyo philosopherow, haddaba inay
Confederation Ethiopia maxay Soomaaliya saa ugu dagaalamaysay? Ma isweydiin kartaa?
Hadday dhegayso in waxaniba ay confederation u socdaano, ninka Soomaaliya maanta dhagaha laynoogu ridayo Etoobiya iyo Etoobiya, Soomaaliya waa guulaysatay, Xasan Sheekh baa naga guulaystay confederation, sidaa laynoo liqsiinayo, Cabdiraxmaan sidaa kula socdo, ma dhici kartaa? Waa su-aal baan idin weydiinaya, su'aal baan idin weydiinaya, waa su-aal. 6 bilood ka hor baan wallahi qolka kaga discuss gareeya qolkeen, inaad joogteen laga yaabo.
Waaye Etoobiya toddoba shir baa la yidhi Soomaaliya ha laydinku heshiiyey. Way diiday.
Iminka waa la heshiis laakiin.
Intaasoo jeer baa lagu yidhi. Maanta markuu Xasan tegayey cid soo dhaweysay ma jirin. Inaynu cidlo iska jafno maaha inadeer.
Bilay riwaayata.
Inadeer, riwaayad maaha. Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya labadoo bad bay siiyeen bilaasha. Ta Jabuuti ay siisay waynooga dhowda inaga, way diiday. Cid baan heshiis la gala bay tiri. Maxaa markaa inaga ina haystaa?
Taa qudheedu confederationka in laynoo diyaarinayo suurtagal ma tahay? Waan diidayo, waxaan u diiday in ay siyaasadda Soomaaliya kala degto. Ma noqon karta?
Markaa eeg, qofka bini'aadankaa inaynu dulmino maaha. Muuse iyo dowladda Soomaaliya dagaalka ay wada galeen, toddoba sideed dowladood ba usoo kaxaysay dowladda Soomaaliya. Sideeddii dowladood iyo ayagaba uu ka adkaaday.
De anu Muuse ma eedaynayo, war Muuse anu Muuse ma eedaynayo.
Muuse kama hadlayo, eeg, siyaasaddeena
War Muuse
Ma eeg, siyaasadda Somaliland baan ka hadlaya anigu halka ay gaadhay. Toddoba dowladood oo adduunka ugu weyn iyo Soomaaliya iyo Jabuuti waxbaa ka qaadi waayeen. Ilaa markii dambe loo adeegsaday dadkiisii iyo gudaha. Maalintaasna Muuse laga adkaaday. Dadkiisa loo adeegsaday. Laakiinse dowlado awood leh iyo dhaqaale way ka adkaan kari waayeen. Waayo
Dee markaa waa laynaga adkaaday, soo maa?
Balukaadiya.
Sababaynaya.
Balukaadiya war Professor AJ oo soo dhawow.
AJ, ha, AJ oo professor.
War miya horta dhib ay haysatee.
Professor Soo dhawe.
Maxaa igu dhacay aan usoo geli kari waayaa? Inta cod dhowr codsi maga 10 codsi baan soo diray oo waa soo geli kari waaye. Xaggayga wax ka qaldan yihiin.
Update bay u baahan tahan u malaynayaa. Intaad Google Playga tagtid ama Apple Play, TikTok update taabo. Markaa dhowr muddo markay joogto waa inaad update garayso, moogta.
Waaye inaad waan fahmay. Ha, maya, waan samaynaya iyo waad i dhegaysanaya. Waa bal labadan oday ee goorahanba waa dhegaysanaya ee doodaya markay mayka
Odayadii waxaan kuusoo hadalka kuusoo hordhigay, odayadii doodoodii way leexatay, moogtahayo. Difaaciya waxay galeen weerar. Marka waxaan doonaya inaad jihada inagu aad inoo soo celiso.
Ha, bal adigu ha.
Difaaciya weerar haddaynu galno, difaaciya weerar waxba wayna wax hagaagi maayaan.
Ha ha marka
Ha, difaaciya weerar waa run, waa run weeye.
Hadalkan
Ee aynu discuss garayno, aynu discuss garayno oo bal dalkeenii maanta oo buu ku jira.
Anaa wadada inoo anoo saxaya ii yara kaadi, Apple userow.
Waay.
Waynu ognahay oo AJO horta maapkii waa la bedelay. Anuu muddo dheer
Googlekii, ha, way bedeleen Googlekii, way bedeleen, ha.
Muddo dheer ba halkan aan ka qaylinayo. Waxaan lahaa war waxaa laga wadaa Laascaanood, ceeb unbaa halkaa ka soo socota. Xukuumaddu waxaa loo baahan yahay inay arrinkaa farageliso. Ilaa alaankaana dee wax tallaabo ay ka qaaday ma jirto. Waynu aragnaa imika ilaa Ceerigaabo waa laga jaray, moogtay, maabka. Dee caalamkaa laga iibinaya looleeyahay Somaliland intaasay ku ururtay. Maxay ahayd tooy?
Dabtaasay u hadlayeen warbaahintoodii kuwii taageeri jiray ee Soomaaliya.
Ha ha marka dee halkay wax marayaan waynu aragnaa. Madaxweynihii wuxuu joogaa magaaladii Dilu maanta marayay. Wadanku waa nabad buu yidhi, bele ma jidho. Xaggan Etoobiya dhaamkii baa la furayaayo, waxbaa lagu karkarinayaa. Dee siyaasadda caalamku kolley update baa tahay oo waad la socotaa AJO. Somaliland gudaheedii maydkii baa batay. Iminka nin baa la dilay baa lalahaa, dayixii baa madoobaadayoo caawa nin baa la dilay, shalay nin kalaa la dilayo. Ragga weliba Ceerigaabo aad iyo aad difaaciga ee dhowr iyo soddonkii sanaba ee raggii magaranaysa cadowga ka ilaalinayay meesha la yidhaaho Ceerigaabo. Dee arrimuhu halkay marayaan waad ka warhaysaa. Bal soo dhow AJO. Jahawareer baa dadkii ku dhacay, meel laysla maraya la garan maayo. Muuse Bixi isagoo laftiisa wuxuu bixiyey waraysiyo, waraysigii dad badan baan arkay oo falcelin negative ka soo celiyeyoo oo ay ku andacoonayeen inuu maanta hadla ma ahayn madaxweynihii. Hadalladiisiina si kale u turjuntay. Bal soo dhawow AJO, professor aarkow, muurka iyo yaragal saaxib.
Haye inaad haye.
Inaadeer waan dhowaya. Labada oday ee kale ee golaha inagula jirana waa salaamaya. Warniga horta in su-aashaadu aad bay u ballaaran tahay. Waxba historygii ku noqon maayo. Waddankeenu Somaliland halganku u soo maray inuu aqoonsi caalami ah helo. Anigu kii Ingiriiska lagu qabtay goobjoog baanu ahaa. Kuwa kalena warkooda waa la socday, hoos baanu la socday, kuwii Turkiga iyo kuwii Jabuuti ka dhacayba. Nimayow, in madaxweyne Siilaanyo ku horeynayaaye waaguu bilaabay waa kii.